Haddaa mataqaanaaye si ayaga u dhaqmayaan oo kale aa u dhaqantid, and then aa soo laabatid, aa gurigaaga aa kusoo laabatid oo mataqaanaaye isha ilmahaaga kergaraysatid, holiday marka aa fasax ay heshid, shaqada bil fasaxa helaysaa, aa Africa iska aadin adigoo sharciyadiina oo kayniin yihiin, luuqadii aa taqaanin, cidna kugu soo qaldamaynin, the best life aa ku noolaanay.
Haa, dhegayso aniga. Ya, anigoo dhulka aala oo meelaan wax ka bilaaba la oo xaggan ilmihii Africa igu soo qaylanaya, anaga Kenyan geeyo, lacag layga rabo, xaggan tii kale oo saqiiro ay joogto oo laysoo dirsaday 25,000 oo aan meelaan ka keena lahayn, oo lawyer haysan oo waxba haysan oo saa iskugu dhex yaacay ayaa naagahan Jugendamtiga kuwa ilmaha qaatay. Dadku way ka baqaan, laakiin anigu ilaa waagii xag Jarmalka aan imi baan ku jiray. Walaahi gacanta inta ay qabteen yaa ayaa laigu yiri, "Maxaad la ooyeysaa? Stressku waa maxay?" Oo waxaa laigu yidhi, "Haddaad ooyid waa lagaa badiyey. Ninkan boostooyinka qashinka kuugu soo gurayaa oohintaadii waxaaga hadduu ararka wuu kaa badiyey." Waa maalintaa jilicsaday. Gabadhaada yartaa fiirisa u qurux badan tahay unbay igu dhahaan. Therapie bay igeeyeen. Waxaa lay geeyey baan ku yidhi, caawimaad baa lay sameeyey. Inta therapyga aan ku jiro ayagaa ilmaha ii haya 4 saac, 3 saac. Waxaan ku yidhi subax 6da ii yimaadaan. Waa laba naagood, waa mid dharcad ah. Ilan kuwii kala la baxsaday, tanna waxaan isleeyahay way la baxsanaysaa, ma ogtahay? Haddana stress feel ba ay hayay. Laba naagood 6da iyo aroornimo ay imaanayeen. Waxaan ku iri, warqadaha kala dirdir, lawyer raadiya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay iga soo saareen baan ku uri naag birka adag, bir bir meel bay iga soo saareen baan ku uri. Maantay alxamdulilah gabadheeda yartaa waan haystaa. Meel baa iminka laiga geeyay. Hadda bisha sagaalaad bay si fiican u bilaabaysaa, waa iska shaqo tagayaa. Noloshaydiba iminkaan soo kabtay, laakiin dadkii xumxumaa oo waaweynaa aan arkay sida ila dhaqmeen weligay ma aan arag, mana ilaa waayo. Dartood baan u adkaaday, wallaahi bilaahi kulli cid ii naxariisatay ma jiro.
Meeshaad degan tahay ma ka guurto?
Maya, meesha waan deganahay, meesha waan deganahay.
Nolosha waa la bedeshaa, ma ogtahay?
Laakiin iminka waan ka guuraya, sagaalaad dhamaadkeeda ka guurayaa. Weli dee guryaha waxaan deganahay dowladda. Guri kale iminka awta ma doonayo inaan bensiyona maxay Mutterkinderheim saacadan gala, anigu ma rabo. Marka hadda guri kalaa soo fiirsaday, sagaalaad dhamaadkeedaan u guuraya, maanta uma guuraayo. Marka gurigayga waan iska deganahay, cidna iima timaado. Booliiskaas iyo waxaas cid walba way ila socotaa. Jugendamt baa weli ku dhex jiraa, kulli way ila socdaan, alxamdulilah. Kolba meesha ila rabeen, waxay doonayeen in ilmaha layga qaato oo aan waasho oo aan gabdho badan oo ilmaha laga qaatay baa jira, gabdho aan asxaab ahayn oo saaxiib ahayn oo lilaahiya oo sidaasoo kale intuu ninka u waalay baan hoofka soo istaagay, ilmayaashooda iyaga looga qaato iyagoo quraarada wata baan arkay. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahayna ma garanaysaa wuu ila garab gara oo Ilaahayna waa isku xiraa, alxamdulilah. Si walba marmar waan tinta waan qaawansadaa, laakiin alxamdulilah xagga dinta waa ku fiicana. Ilaahay hay soo hanuuniya tinta yartaan ooyo.
Waa caadi, may waa Ilaahay mar walba waa qafuuro raxiim. Haddii maanta naloo qaba lahay dembi kasta aa galna, ma aragt, maba sii noolaan lahaynba, ma fahanta? Ilaahay waa qafuur raxiim mar walba.
Haa wallahi. Haa.
Laakiin walaashay, waxaa samaysaa hadda markaa guriga oo kale aa iska bedeshid, cunugta xanaanada lagaa geeyo, kuwa kaleeta ee meel ammaan ay kuu joogaan. Waxa ugu horey aad samaynayso waxay tahay subaxi buudka aad gashatid, 3da 4ta galabnimo adoo daalan soo laabo. Maalintaas waa inaad soo qabataa wax adiga beri ku anfacayo.
Haa, sagaalaad bay ii bilaamaysaa noloshaas. Gabadheeda yartaa hadda way yartahay, 10kii bilood, 11kii bilood hadday gashay. Awalkii horete cidna laigama qabanin. Hadda marka ay gelaysaa sagaalaad bay si fiican u bilaabaysaa. Sagaalaad si fiican markay u bilowdo, dee aniguna waan ka shaqo tagayaa, dee waxayga danahayga waxaan rabaan qabsanayaa. Laakiin hadda keligay baan ku haya sooma. Hadda fasax baa lagu jiraa, sagaalaad waxba kama harsana. Marka insha Allah wax walba way hagaagayaan xilligaas.
Kuu sheegay Germany ani waa yani social mediaha markii dhinaca Yurub la dhaho, America iyo Australia meelahaas markaas ka dhaafno, Yurub markii la dhaho, meesha badanaa dhacdooyinka oo shoog shoog gala ee kasoo yeeraan waa dhinaca Jarmalka wallahi.
Because of abaa dad waxaa degan Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri, "Fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada." Xanuun baa qalbiyadooda ku jira aan bini aadan ku jirin. Qof walba kan shaqaysta waa laga xumaanaya, kan quruxda badan waa laga xumaanaya, kan labista waa laga xumaanaya, waa loo tashanaya, guruubyaa loo samaysanayaa. Nimanka waxba kaama gelin, nin iyo naagba. Haddana ayagaa ugu dambi badan, faxshi iyo munkar bay intaa ku dhex jiraan. Marka abaya waa cabsi cabsi khasab.
Walaaltinimada, cayshka iyo saaxiibtinimada toona.
Haa guys, shaashada noo gargaraaca. Dhegeyso. Waxaa samaysaa horta, bini-aadanka haddaysan waxba kaaga xirnayn, isdhexgalkiisa wax faa'iido uu ku hayo ma jirto, nuuc walba ha ahaado. Ama Soomaali ha ahaado ama cadaan ha ahaado, bini-aadan oo dhan. Haddaysan wax dana ah meeshaas kaaga xirnayn, isdhex ha dhihin, cadaan ha dhihin, wax kasta ha dhihin, nolosha bini'aadanka dhan ayaa waxay sii noqonaysaa, because adduunka we don't know maraa ka tegayno. Laakiin nolosha dhanaaba waxay iska noqotaba, waxay u badato generationka, waxay u bataba yacni xasadka iyo xiqdiga iyo beenta iyo lugooyada, wax dhan way kusoo bateen. So marka waxaa kuu fiican dantaada, qof dantiisgarade ha lagu caayo haddii la rabo, doqon waaye ha lagu dhaho, waa isla weyn yaha ha lagu dhaho, wax ma fahansana magaalada ka dhacsantaa ha lagu dhaho, ha lagu dhaho stressaa ku dhacay guriga isku soo xirta ha lagu dhaho, meelaha ma imaad, wax raba ha lagu dhaho, lagaa sheego. Laakiin markaad dan leedahay unbaa dadka u baahan tahay, inta kaleeta maaha. Danahaaga kaleeta ku mashquulaysaa, noloshaada kaleeta dhisanaysaa.
Ganz genau.
Tomorrow
Anigu cidna uma joojiyo.
Tomorrow marka meelaha guulaha ay ka arkaan, tomorrow marka meelaha guulaha ay ka arkaan, kuwa ugu hore kuu sacbatumaayo waa ayaga. Waa kuwaana kuwii shalay ku caynayo ku dhahay way waalan tahay, way yeeshahay, saas waaye.
Genau.
Ma fahanta, walaalle?
Ha, waan garanayaa, abaayo.
Marka waxaa samaysaa adiga, waxaa ku dadaashaa keliya sida qof independency u noqon lahayd, independency. Gabadhaa yartaa, ilmahaas yaryarkaa oo kuu jooga, sida nolol qurux badan ugu noolaadaan. Ma fahante? Naagta ugu social media ku jirto oo caan ah oo Jarmali joogto oo waxaan ku yidhi maasha Allah, oo ubadkeeda saas yaa saas u haysato oo laga qaadan inay noqotida la rabaa, because badanaa gabdhaha badankood oo caanka oo social media ku jira oo dhinaca Jarmalka meelaha kusoo badankood mataqaanaa ilmahay dhibaato isku hayaan.
Ha, walaahi waa taa ku dadaalo.
Ma fahante?
Abaayo macaan, anigaba waa layga qaadan lahaa farta. Waxaan u jirsaday far cidile, laakiin anigu waa u dadaalay. Umul baanan u fidin, stress baanan u furin ayaga de. Haddana waxaan ahay qof anigu hadlaysa baan ahay, waan hadlaa anigu. Wax yaroo intaa la eg naagahan iyo dadkan ilmaha ilahaya kama qarsado. Ma fahmaysaa? Intaa hadlaysidna anigu waxaa aaminsanahay waa intaa badbaaday intaa hadlaysid.
Weligaa iyo Allaha fiiri, cadaanka hal dhaqanay leeyihiin aan kuu sheego. Cadaanka yani wadamadan Yurubiyanka, Scandinavianka, dhinac kastay ahaataba, weligaa iyo Allaha hoos ha u hadlin oo madaxaagana hoos ha geynin. Yani mar walba inaad kor u hadashid isku day. More aa kor u hadashid, more hadal clear ah aa ku hadashid. Clear mataqaanaa? Hadal waadix ah, hadal waadixa oo meel yani pointila more aa ku hadashid, more aa aday ayaga kala dhammaanaysiin. Ma fahanta? Yani teeda kale Teeda kaleeto, cid walba naxariis ha ka raadinin, cid waliba naxariis ha ka raadinin.
Waaba saa intay igu jecel yahay, anigu Irish baan ahay. Ha, waan arkaa. Waan arkaa bay aniga way igu dhacday Hal mar xilli fiican baanan kala ogaaday waxay yihiin.
Cid walba naxariis ha ka raadinin.
Ma fahmaysaa? Ilaahay baana, ma garanaysaa, sharkooda ka aan hoosgalnay meesha ila rabeen ayagaa tagaya, waana arkaya, waana lasii joogaya, kor baana saa iskaga daawanaynaa kulligeenba. Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, maanta noloshayda waa the best. Noloshaydii waan haystaa, gabadhaydii waan haystaa, sharcigayga waan haystaa, ilmahayga waan haystaa, gurigii baa layga bedelay, sidii ilmihii baa saa lay wadwadaa. So intaasba kama helin dee qof, ma garanaysaa, asxaab iyo ama qof xigaale ama qof idhow, xataa qof muslina. Waxa saa i caawinaya waa kuwa ilmaha qaatabaa i caawinaya, ka shakay oo tarabi i geynayay oo meel walba ila marayay oo maxkamadaha igala gelayay oo lahaa gabadha yaa la xirin, umul weeye, hala daayo, hadday dhashay. Ma fahmaysaa? Marka wixii dibandaabay iyo wixii wada kolba daacadii ma hungowdaa la yidhi.
Kala camar 100-ka nagu xira, sax.
Haa, daacadii ma hungowdo. Markaa daacad tahay, markaa Ilaahay, ma garanaysaa, ku xiranta oo tirada Ilaahu adaan ku tala saarsaday, yaa taladeeda Ilaahu adaan ku tala saarsaday, taladaada kaama xumaynayo. Qof wax la tala saarsadana Ilaahay baa ugu fiican, walaalo. Qof talo la saarsado. Anigu waan iska baqanaya, ilmaha waa lagaa qaadayaa baa laigu yiri, geesahay iga soo galeen, bababababa, waa la qaadanayaa, kuwii kale xagaa geysay waa lagu xirayaaba.
Waa ka maanta waa ka noolnahay. Sanad bay sii gaaraysaa, sanad bay sii cararaysaa. Sanadkaa waxay ku hayeen waa lagu xirayaa, waa lagu xirayaa. Sheegeen hooyo laystilos.
Maya.
Marka
Tala saarashada Ilaahay wax ka fiican ma lahan, wax ka fiican ma jirto. Teeda kaleeta hal midaan kuu sheegayaa: sidaa adiga rabtid u noolow.
Saan rabo aniga, saan rabaan u socdaa, abaay macaan. Saan anigu rabo baan u socdaa, cidna ma ku weydiiyo.
Teeda kaleeto fiiri, intii hooyo depression qaaday, stress ku dhacay, yacni ilmaha problem u sababi lahaayeen, waxaa ka fiican wa sida adiga farxadda ku dareemaysid oo mas-uuliyadda leh inaa u noolaatid. Na waxaa ku yidhi fargalkii kaasoo horbaxa xiro, shaarkii kaasoo horbaa xiro, makeupkii kaasoo horbaa xiro, timaha saasaa usoo hagaajiso, marmar halkaa dhakadaa kasoo xiro, yaa katiinkaa doontid soo xiro, like sida ugu wacan u noolow, ma fahamti? Dhegtaa doontid xiro, yaa faraxa.
Waa naqaanaaba.
Kafaygaa rabtid.
Saan rabo anigu u socdaa, cidna ima maamuso. Saan rabo, saan anigu rabo baan u socdaa. Cidna ma garanaysaa, kama fekera qofkan muxuu ku dhahayaa, qofkan muxuu ku yeelayaa, qofkan ra'yigiisa weydii, qofkan israaca, all that shit kama fekero. Aniga gabadhayda waa soo baxnaa, haddaysan batroolidna la socon, waqtigana iska soo qaadanaa, meel cunaa iska soo tagnaa, waa iska soo baashaalaa, fresh luft. Dadkaa kalaa ka badan ummadan xaasidiinta ah, maxaa ku fali?
Maya, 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 waxaa waaye live your life.
Yaala waxa weeye gabdhaha waa la waalaa, waa la waalaa, saasaa ilmaha looga qaataa. Aniga gabdho badan gabar
Yaa lagu waalin. Kowda horeeto ninkaa ku waalaya, kadib afar xalimo ay qaraabo yihiin baa meelaha commentiyada GB kuusoo galaya, waxbay kuusoo qorqorayaan.
Commentiyada maxay? Aniga caadi baaba laysoo weeraray, asaguna uu ku jiray. Haa, bilada ninka miyaa lagu siiyey? Ilaa hadda waa ka yaabana wuxuu soo u dhaqmayay. Bilada maa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Ma ogi kolba qofka.